إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii tarbiyada Islaamka. Waxaynu wax ka tilmaami doonnaa dhibaatada uu leeyahay cabbitaanka sigaarka, oo ah balwad aad u xun oo adduunka dhib weyn ku haysa, aadna ugu baahday caalamka oo dhan, dhibkiisuna uu yahay dhib aad u ballaadhan, cidhibtiisuna ay xun tahay, iibkiisa iyo ka ganacsigiisana ay tahay jariimad iyo dembi xaaraam ah, cabiddiisuna ay tahay xaaraam, dad badanna ay ku aafoobeen in ay cabbaan oo ay caadaystaan, oo uu qabsaday maskaxdoodii iyo maankoodii, inay iska daayaanna ay ku adag tahay, dhibtiisa inay ka badbaadaan oo ay naftooda ka badbaadiyaanna ay aada ugu adag tahay, iyagoo qaar badan oo ka mida dadka cabbaya ay ka xun yihiin, dad muslimiina ay yihiin, ee dareenkooda islaamnimona uu wanaagsan yahay, ee naftooduna aanay jeclayn, laakiin dhibaatada haysataa ay tahay caadaysi iyo laqabsi ay la qabsadeen, sida ay uga baxaanna ay ku adag tahay, oo u baahan in lagala taliyo ama laga waaniyo oo dhibtiisa ay dareemaan oo ay ka xoroobaan xadhkaha uu ku xidhay iyo dhibta uu ku hayo. Isagoo keliya maaha, balwado fara badan oo dhibaato weyn ku ah bulshada caalamka oo dhan, gaar ahaan yacni caalamka Islaamka iyo gaar ahaan innaga ayaa badan. Markaa inuu dhib leeyahay inta badan way ogyihiin dadka cabbaya sigaarka ama balwadda kale lehi, way yaqaanaan, shakigna kagama jiro inuu khatar u yahay noloshooda, inuu khatar ku yahay caafimaadkooda, inuu khatar ku yahay yacni waxqabsigooda iyo dhaqaalahooda iyo sharaftoodaba way ogyihiin. Laakiin in badani waxa ay ku dadaalayaan, ay ka fikirayaan inay iska daayaan, haddana ma daayaan, oo dhibaatadiisii ayaa naftoodii dhex gashay, sida ay iskaga jaraanna, naftooda uga gudhiyaanna ay muddo ku qaadanaysaa. Dabeedna tale in loo jeediyo ayaa culimmada muslimiintu iyo waano la siiyo dadka caynkaasa ee ku ibtiloobay balwadaha kala duwan ee khatarta ah, gaar ahaan sigaarka iyo qaadka iyo khamriga iyo xashiishadda iyo cudurro badan oo kale oo balwado ah ayaa wanaagsan. Balwaduhu noocyo badan bay leeyihiin, way sii kala xun yihiin. Sigaarka iyo jaadka iyo khamriga iyo xashiishaddu kuwa ugu xun ayay ka mid yihiin. In badan baa laga hadlaa, haddana wax badan ayaa sidoodii iska ah oo aan dadku isbeddel degdega aanay qaadanin. Waxaa taasina ay keentaa yacnii in ay arrintaasi cagajiid noqoto, ama ciddii wax ka qori lahayd ama ka hadli lahayd in badan ay tahado wax anfac ah oo ka soo baxayaa ma jiro. Laakiin haddana mar kasta oo la dadaalaba, dadka in badan baa yacni waanada iyo wax ku qaata oo ka faa'iidaysta. Waxaa aada u habboon in wacyigelin badan laga jeediyo dhibaatada uu ku hayo dalkeenna iyo dadkeenna iyo da'yarteenna iyo kuwa waaweynba, dhibaatada uu ku hayo ee faraha badan ee ah maskaxdii iyo maankii oo uu dhib ku yahay, maalkii oo uu dhib ku yahay, waqtigii qofku wax qabsanayey oo uu dhib ku yahay, nabadgelyadii uu dhaawac ku yahay, dhaqaalihii oo uu duminayo, wax faa'iidahoo haba yaraate eh oo ka soo gelaya aanay jirin dadka cabbaya iyo kuwa maaragtay iyo kuwa isticmaalaya, wax allaala wax ka soo gelaya ma jirto. Waa khasaare aad iyo aad u muuqda, khasaarihiisuna cad yahay, dhibtiisuna sii badanayso oo maaragtay ay kordhayso, oo dadka maaragtay sii cabbaya iyo dadka ku sii darsamaya ay badan yihiin, oo mar walba dadka da'da yar ee aan aqoonta u lahayn dhibtiisa, waayo aragga u ahayn, inay waanooyin badan helaan baa wanaagsan inta aanay faraha la gelin. Yacni waa dabin khatar ah oo hadduu qofku galo siduu uga baxaa ay ku adkaan karto, dhibaato weyna ka soo gaari karto noloshiisa guud ahaan, oo loo baahan yahay inuu dareen fiican ka qaato qofku intaanu bilaabin, oo marka hore fahmigeeda uu lahaado, khasaaraheedana uu fahamsanaado. Haddii la weydiiyo dadka yacni cabbaya sigaarka gaar ahaan, waa balwad ka mid a balwadaha xunxun, oo la yidhaha maxaa kuu geeyey, maxaad ka faa'iidaysaa? In badan su'aalahay ku celceliyaan Marka culimmadu weydiiyeen ee ay maaragtay qoraal ka sameeyeen, cilmi baadhis lagu sameeyey, qaar baa odhanaya marka yacni nafta uun baan ee ku sasabaa marka maaragtay adduunyada howlaheeda iyo murugadeeda iyo walbahaarkeedu igu bato ayaa nafta ku sasabaayo aan maaragtay iskaga kaxeeyaa warwarka iyo waxaa. Wax warwar uu kaxaynayaa ma jirto, isagaa beeraya. Qaar baa waxaa odhanaya maaweelo ayaan ka dhigtaa markaan joogo meelaha yacni qurbaha ee aan dalka iyo dadka ka fogahay ayaan maaweelo ka dhigtaa. Maaweelo ma noqdee, isagaa bilaabo cudurka iyo warwarka ayuu bilaabaa. Dadka qaar baa odhanaya saaxiibaday markaan la sheekaysanayo uun baan cabbaa si farxaddu noogu dhammaystiranto iyo maaragtay sheekadu iyo kaftanku ayuun baan cabbaa oo markaasaan jooga cabbaa aan asxaabta la joogo. Waxa alla wax uu kordhinayo ma aha, ma jiraan. Asxaabtaasina kuwii lala joogi lahaa maba ahaba. Asxaabta lala joogaya waa asxaabta iyo saaxiibada wanaagsan, khayrka kaala shaqaynaya, wanaagga kaala qayb qaadanaya, xagga khayrka kuu jiidaya, kuwa sigaarka kuu jiidaya, kuwa jaadka kuu jiidaya iyo kuwa yacni aad ku saaxiib tihiin maaragtay balwadaha, saaxiibadii la doonayeyba maba ahaba. Qaar baa yidhaahdaa macaan iyo dhadhan iyo xaraarada ayaanu iskaga saarnaayo yuu noo leeyahay raaxo. Yacni raaxo uu leeyahay ma jirto, dhibaato iyo dhib uunbuu beeraa. Waxyaabo badan bay dadku maaragtay ay sabab uga dhigtaan waxay u cabbayaan. Qaar baa kule yacni waxa aan doonayaa uun in maaragtay aanan mujtamaca aan la fadhiyo ee cabbaya sigaarka aanan ka dhex bixine, aan ka dhex muuqdo sooda oo kale uun oo iyaguna aan ku raaligeliyo. Waxyaabahaas oo kale waa waxyaabo aan ahayn sabab macquul ah oo qofku qaadan karo oo caqligal ah oo dhibta intan la eg ee la tilmaami doono ee uu leeyahay loogu badrheeri karo ama la siisan karo, lagu iibsan karo, la weydaarsan karo ma aha. Markaa waxyaabahaasoo dhan baa jira. Qaar baa waxaa anugu yaraan baan bartay bahalkan, markaa inaan ka tagaana way ugu adag tahay, naftaa la baratay naftayda kama goyn karo oo maaragtay dhibaatooyin baa iga soo gaadhaya. Qaarna saasay ku doodayaan. Qaar waxay leeyihin bahalkan waxaan ku qanacsanahay inaan wax dhibaato a lahayn, raaxo leeyahay, ceebna ma laha. Dadba waxbay ku jawaabayaan marka wax laga weydiiyo waxa u geeyey iyo waxa uu tarayo. Su-aalaha caynkaasa waxay noqotaa yacni su'aalo marka ay ka jawaabayaan wax aqligal ah oo la dhegaysan karo oo macno samaynaya oo maangala aan ahayn, oo dhibtiisa iyo kadeedka uu leeyahay iyo hawshiisa marka lasoo bandhigo aan wax loo la barbardhigi karaya aan ahayn, macnana aan samaynayn. Yacni waa arrimo iska wada daciif waxa ay ku jawaabayaan dadka cabbaa. Inuu xun yahayna way garanayaan, dhibtiisana way arkaan. Marka su-aalaha yacni waxaa ka mid ah ee maaragtay la weydiinayo qofku yacni caqligiisa marka la yidhaahdo war yacni waxaan dhib buu leeyahay, qof mas-uulaa tahay, qof muslimaa tahay, tusaale ahaan sharcigu kuma fasaxayo, maxaa waxan kuugu wacan? Waxaa ka soo baxaya waxay noqdaan yacni natiijadu arrimaha fudud ee aan macno samaynaynin, jawaab noqonaynin. Marka wala horeysa waxaa muhiim ah inuu qofku og yahay inuu waxan dhibaato yahay oo ku qanco. Waa inuu ogaadaa in wax dheefana aanu ka helin. Inta badanna saasay odhan, waxay leeyihin dheef ma laha, dhibaatuu leeyahay, laakiin wuu qabatimay oo wuxuusan uga tegi lahaa, naftiisa uga jari lahaa baa ku adag, laakiin faa'iido ku jirto uu sheegayaa ma jirto. Dhib inuu leeyahayna wuu caddaynaya, inuu ka tagaana way ku adag tahay. Taasaa u baahan ka hortag intaanu qofku dhex gelin waxan khataraha ee sunta ah ee maaragtay khatartiisa leh, inaanu intaanu qofku dhex gelin looga digo oo la yidhaha waa khatar, waa halis, ka fogow ayaa qurux badan, oo aanu intaanu qofku balwadaha baran lagala taliyo. Hadduu bartana inuu ku dadaalo siduu uga bixi lahaa dhibteeda oo ugu soo noqon lahaa caafimaadkiisii ayaa wanaagsan. Waxaana fiican waanooyinka iyo tusaalayaasha la siinayana inuu dhegaysto oo ka faa'iidaysto ayaa aada u wanaagsan. Marka ugu horreysa waxa weeye qofka muslimka ahi waa addoon Ilaahay. Ilaahna wuu sharfay, wuxuu ku sharfay addoonnimo Ilaahayba Alla ku sharfay inuu Ilaahay addoon u noqdo oo aanu cid kale addoon u noqon.
Oo aanu sanam caabudin, oo aanu sawir caabudin, oo aanu naftiisa caabudin, oo aanu fikir beena caabudin, inaanu shaydaan caabudin, balwad inaanu caabudin. Qofku cibaadada Ilaahay inuu go'o oo uu ka go'o waxa kale oo dhan ayaa sharaf weyn u ah qofka. Naftiisa xataa inuu ka xoroobo oo amarka naftiisa aanu qaadane amarka Ilaahay uu qaato. Naftiisu waxay doonaysa inaanu raacine waxa Ilaahay faraya inuu raaco. Naftiisa inaanu weyneynine inuu Ilaahay weyneeyo. Naftiisa inaanu raaligelin inuu Ilaahay raaligeliyo. Oo wixii Ilaahay ka raali yahay uu ku dhaqmo ayaa qofka u ah yacni qiimo aad iyo aad u weyn. Taasi ayaa uu kaga baxayaa dhibaatooyin badan oo haysta iyo yacni xadhka badan oo maskaxeed oo ku xidhan iyo qufullo ku xidhan oo maaragtay maankiisa iyo maskaxdiisa. Wuxuu kaga xoroobayaa inuu addoonnimada Ilaahay qaato, addoonnimada aadamaha uu iska yareeyo, meeshana ka saaro. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee u mahadnaqo qofku. Nicmooyin badan baa Ilaahay qofka siiyey. Nicmadii caqligaa Ilaahay siiyey, tii caafimaadkaa Ilaahay siiyey, tii cududda iyo xooggaa Ilaahay siiyey, tii cuudka iyo hantidaa Ilaahay siiyey. Yacni tiro lagu soo koobi maayo. Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuhaa, way badan yihiin nicmooyinkaa Ilaahay. Waxay u baahan yihiin in laga mahadnaqo oo qofku aanu u qaadan nicmooyinkaasi dee arrin iska fudud maaha waa arrin weyn oo qofka laga doonayo muslimka ahi inuu dareemo abaalgud iyo mahadnaq Ilaahayna la yimaado, Ilaahayna uu ku caabudo. Inuu Ilaahay ku caasiyo, ku amar diido oo wuxuu doono uu nicmooyinka Ilaahay ku sameeyo Ilaahay uma ogola. Ilaahay wuxuu ogol yahay addoonku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka amar qaato, addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo, nicmadda Ilaahay siiyeyna inuu ka mahadnaqo ayaa Ilaahay ogol yahay. Inuu nicmada Ilaahay ku kufriyo ama uu ka gaaloobo Ilaahay dee ma ogola. Marka waxay u baahan tahay nicmada Ilaahay inuu qofku dareenkaa qaato oo uu fahamsanaado in Ilaahay subxaana wa tacala u nicmeeyey oo uu Ilaahay wanaajiyey, shukrina laga doonayo. Saa daraaddeed waxaa jira yacni dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah waxa weeye bahalkan waa khabiis, waa cuntada xun, waa waxyaabaha xun ee cunto maahae, waxyaabaha xun ee u xun weeye jidhka, ee nadaafadda u xun, ee nolosha u xun, ee caafimaadka u xun. Waa qiiq khabiis xun, dhadhankiisaa xun oo urtiisaa xun oo caafimaadku u xun yahay, dhaqaaluhu u xun yahay, fikirku wax walba uu xun yahay. Ilahina wuxu uhi wayuxillu lahum alطayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Waxaa Ilaahay u xalaalaynayaa isagoo ambiyadiisii qaar ka mid ah yacni ugu soo dhiibay sharciga, wayuxillu lahum alطayibaat, inuu xalaaleeyo wixii wanaagsan ee jidhka anfacaya, ee nafta anfacaya, ee faa'iido u leh, wax la cuno ha noqoto, wax la cabo ha noqoto. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, waxa xun ee jidhka u xun, caafimaadka u xun, nolosha u xun, Ilaahay uu ka xaaraameeyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadan uu soo dejiyey Islaamku waxay xalaalaysaa wax wal oo wanaagsan. Hadduu waxaasi yacni aad u wanaagsan yahay, ka ugu wanaagsani waa waajib, waxyaabaha ugu wanaagsani. Waxyaabaha ku xigaana waa sunne, waxyaabaha qaarna waa mubaax, way bannaayin. Wax kasta oo xun oo khabiis ah, noocuu doona ha ahaado, caqliga hadduu doona ha xumaado, jirka ha xumaado, hantida ha u xumaado, wuxuu doono qofka yani waxyeeladiisu, shay kastoo waxyeelo leh waa xaaraam ama waa karaahiyo, say u kala daran yihiin. Shay kasta oo xaaraam ah iyo shay kasta oo karaahiye ah waa shay dhibaato leh, dheefna ma leh. Taasi waxay ka markaa inuu xaaraam yahay ayaa Ilaahay caddaynayaa, oo waa khabiis oo waa qadhaadh oo waa qarhmuun oo faa'iido ma laho oo waa dhibaato. Wax faa'iiduu leeyahay ma jirto, wax dhibaato oo uu leeyahay mooye wax dheefo ma laha. Sidaa darteed wuxuu noqonayaa khabiis. Mar hadduu khabiis yahana waa xaaraam. Waxaa kaloo weeye waa tabdiir, hantida ayuu baabi'iyaa oo maalkuu dumiyaa oo qofka wuxuu ka dhigaa yacni inuu hantidiisa farahiisa ka saaro ayaa uu sababaa, oo lacag baa lagu bixiyaa. Gamba in lagu bixiyo lama ogola meel aan bannaanayn oo sharcigu ogolayn. Ilahina wuxu uhi walaa tubadir tabdiiran, hantidaada ha daadinin, ha ku ciyaarin, Ha baylihinin, ha baabi'inin. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Kuwa hantida baabi'iya, baylihiya, daadiya, khasaariya, waxay la walaalayihiin shayaadiinta. Wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Shaydaankuna Ilaahay buu ka gaaloobay, Ilaahay amarkiisi buu diiday, Ilaahay xadhiggiisi buu gooyey. Cid kastoo raacdaana way la masoobaysaa, walciyaadu billaah. Marka yacni hantidiina baabi'in buu ku yahay iyo burburin. Yacni qofka hantida baabi'iyana wuxuu Ilaahay ku sheegay inuu shaydaan shayaadiinta la walaal yahay, shaydaankuna Ilahay inuu ka gaaloobay, qofka la walaaloobay halis inuu ku jiro. Yacni markaa inuu qofku dareemada caynkaasi isweydiiyo oo yacni uu ka fikiro sharcigu muxuu ka qabaa. Sharcigu xaaraam ayuu ka dhigay, culimmada islaamkuna xaaraan bay ka dhigeen. Yacni waxa weeye wax dhib ama wax dheefa male, shay kasta oo dhib ahoon dheef lahayna sharciga waa ku xaaraam. Waxaa kale oo uu leeyahay khasaare iyo daadin maalkii hantidii ah, taasina waxay muujinaysaa inuu xaaraam yahay. Ilaah waxaan ka baryaynaa dembigeenna iyo ka waalidkeenna iyo ka walaalaheenna iyo ka muslimiinta iyo ka macallimiinteenna iyo mashaaikhdeenna iyo ubadkeenna iyo oryaheennaba Allaha dhaafo ceebeen adduunka iyo kuwa akhraba Allaha asturo, cidhiirga adduunka ka akhra Allah inaga nabadgeliyo, diinta islaamka Allah inagu dilo, Allah inagu dilo, diinta islaamka Allah inagu soo saaro, safka Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi iyo salafu saalix iyo asxaabtii karaamada lahayd Allah inala xidhiidhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.